رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. القسم الأول: الاستدلال على إثبات أسماء الله وصفاته من القرآن الكريم. أولا، الجمع بين النفي والإثبات في صفته تعالى. Waxaan ku soo jiray kitaabkeennii Caqiidat Alwaasitiya lisheikh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Waxaynu soo marnay kitaabka bilowgiisii iyo gogoshiisii hore, asmaada Ilaahay kolka la fiiriye iyo sifaadkiisu laba inay ka kooban tahay, labadaasi inay tahay nafyi iyo ihbaat, wax la sugahayo iyo wax la diidayo. Waxa uu u qaybiyey marka sheekhu kitaabka dhowr qaybood. Qaybka ugu horeysa sheekhu waxa uu yidhi: waxaan keenaynaa adilada kutusaysa Ilaahay u sugaysa subxaana wa tacaala sifooyinkiisa, magacyadiisa, waxaana ka keenaynaa Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan keenaynaa daliilkii oo jamcinhaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo naftiisa wax u sugaya, sidoo kaleeto haddana wax ka anfinhaya. Waqad dakhala, waxaa galay, fii hadihi aljumlati, jumladan aan soo sheegnay, maa wasafa Allaahu bihi nafsahu, alla wuxuu ku tilmaamay naftiisa, fii suurati Alikhlaas, Ikhlaas suuraddiisa, alatii taasoo tacdilu u dhiganta thulutha alqur'aani, qur'aanka saddexdii saddex meeloodkii, xaydu meesha yaquulu Allaahu, alla uu leeyahay: qul huwa Allaahu axad. Qul, waxaad tidhaahdaa Muxamedow, huwa Ilaahay Allaahu Ilaahay weeye, axadun keligii weeye, Allaahu Ilaahay assamadu sayid weeye, lam yalid ma dhalin, walam yuulad loomana dhalin, walam yakunoo ma ahaanin lahu Ilaahay kufu'an kufu ma ahaanin, axadun qofna Ilaahay kuf uma ah. Sheekhu waxa uu leeyahay jumladan tadeeta waxaa galay, jumlada wuxuu ka wadaa hadalkii hore ee ahaa in la jamciyo Ilaahay kolkii laga hadlayo sifaadkiisa iyo asmaadiisa bayna annafyi waalihbaat. Waxaa galay buu ihi hadalkaa isaga ah waxa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala Suuratu Likhlaas, suuradda la yidhahdo Suuratu Likhlaas. Magaca waxaa Suuratu Likhlaas loogu bixiyey, waxay suuraddaasi gaar ahaan ka hadashaa oy bannaan ka dhigtay oy khaalis yeeshay Ilaahay magacyadiisa subxaana wa tacaala, Ilaahay tilmaantiisa. Qofka suuradda aqriyana waxa ay suuraddaasi ay ka ilaalisaa shirkiga iyo gaalnimada. Suuraddaasina waa suuradda u dhiganta Qur-aanka saddex kolkii loo qaybiyo hal meel abay la dhigantaa, bay u dhigantaa. Qur-aanka saddex markii loo qaybiyo, Suuratulikhlaas hal bay u dhigantaa. Say ku imaan kartaa Suuratulikhlaas inay Qur-aanka saddexdii u dhiganto? Way u dhigantaa horta, liannahu Nebi Maxamed baa yihi sala Allahu alayh wasalam, Qur-aanku waxa uu ka hadlo waa saddex nooc: towxiid iyo qisas iyo axkaam.
Saddexdaasu asalkaba Qur-aanku ka hadlaa. Saddexdaa mid ka mida bay suuraddani ka hadashaa, oo waa maxay? Waa tawxiidka. Waxay ka hadasho waa tawxiidka. Suuraddan tadeeta wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sheegay Ilaahay tilmaamihiisa, sifatu raxmaan. Suuraddan tadeetaay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay tawxiidka, Allah inuu yahay keligii. Saa darteed bay ugu dhigantaa Qur'aanka saddexdii. Waxaa nabiga ka sugan xadiidkii Bukhaarigu soo saaray can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, wuxuu yihi nin baa wuxuu maqlay nin tukanhaya, habeenkiibuu salaatuleyl tukanhayay, qul huwa allahu axad buu aqrinhayaa, suuradda anbuu salaatuleylkii oo dhan ku aqrin oo ku celcelinhayaa. Waagu markuu bariyey buu nabiga u yimid sala allahu alay wasalam oo u sheegay. Ninkaasina wuxuu yaraystay suuradda, bimacnaa wuxuu la yaabay, war ninkan dhan maxaa suuraddan ku celcelinhaya, ma Qur-aanka kale aqriyo? Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi innaha la tacdilu thulutha alqur'aan. Nabigu wuxu sal ly slam, waxaan ku dhaartay Ilaaha ay aniga naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, suuradda Suuratulikhlaas waxay u dhigantaa Qur'aanka saddex kolkii loo qaybiyo hal meel u dhigantaa ur nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ayib, Ibnulqayim Aljawsi raximahu llahu tacaala ayaa waxa uu leeyahay oo uu ka hadlay suuraddu Qur'aanka kolkii saddex loo qaybiyebay u dhigantaa hal meel ah. Lan hadda waxaa iska badatay, weligeedna iska jirta, mutakalimiin basay u bilaabeen Qur'aanka in caqli la saaro. Waxay idhahdeen suuraddan yar ee gaaban sidee bay Qur'aanka saddexdii ugu dhigantaa? Suurtagal maaha bay yidhahdeen, suurtagal maaha. Hadalkaa isagoo radinaya Ibnulqayim Aljawsi ayaa wuxuu leeyahay axaadiidta ku soo aroortay inay suuraddani u dhiganto Qur'aanka saddexdii waxayba segtayba takaadu tabluqu mablaqa tawaatur, tawaatur bayba ku sugnaatay, bimacnaa 10 asxaabi iyo ka badan baa wariyey, yaqiin bay markaa kordhinayaa. Hadduu xadiidku uu mutawaatir yahay oo sida Qur-aanku uu yaqiin u kordhiya buu yaqiin u kordhiyaa, bimacnaa ma ixtimaalo, maxay khalad ma ixtimaalo. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu yihi qul huwa allahu axad. Nebi Maxamed baa lala hadlayaa. Daliil waxay u tahay qul huwa allahu kolka la yidhahdo Qur'aanku waa min cindi illahi, liannahu Nebi Maxamed baa waxaa la yidhi qul dheh Maxamedow. Haddii uu Nebi Maxamed isagu marka samaysan lahaa qul muusan yidhaahdeen ee Allahu axad buu odhan lahaa, lakiin nabiga waxaa la yidhi qul huwa allahu axad. Ilaahay waa waaxid, wax lamidii ma jiro, wax u mathala ma jiro, wax shariikoo garab gala Ilahay ma jiro. Allahu samad, Ilaahay waa sayid oo Ilaahay waa dhammaystiran yahay oo sayidnimadiisa iyo boqornimadiisu Ilaahay way dhammaystiran tahay iyo cadamadiisa iyo weynankiisa, sifaadka Allah oo dhan kulli waa kaamil dhammaan. Addoommada oo dhanna xaajaadkooda iyo dantooda isagay ula qasdaan, isagay weydiistaan, isagaa u quma. Waan gaari doonaa sida aayatulkursiga. Allahu samad, lam yalid walam yuulad. Ilaahay subxaana wa tacaala walad isagu ma leh, waalidna ma leh. Ilaahay waladna ma leh, wax ma dhalin, waalidna ma laho oo isaga lama dhalin. Waxaa lagu radinayaa hadalka isaga ah laba qolo, Nasaaro qolada la yidhaahdo oo yidhi Ciise waa ina Ilaahay, qolyihii Carab mushrikiintooda ahaa ee iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala waladka u yeelay gabdha iyo waxa la midka ah. Ilaahay mana dhalin lamana dhalin isagana. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid Ilaahay lamida ma jirto subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay u kuf ah ma jirto, wax Ilaahay u mathaal ah ma jiro, wax Ilaahay u nadiir ah ma jiro. Allah waa keligii subxaana wa tacaala. Suuraddani marka waxaynu ka soo hadlaynay aljamcu bayna annafyi Walihbaati fii wasfihi tacaala, soo ma? Ayib, waxay suuraddani marka kulmisay bayna nafyi walihbaat. Say u kulmisay? Ilahay wuxuu yihi: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad." Waa maxay? Waa ihbaat. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu sugay Ilaahay inuu yahay keligii, oo uu yahay Ilaahay axad, Ilaahay uu yahay samad. Haddana Ilahay wuxuu uhi: "Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Waa maxay kanna? Waa nafyi. Ilahay wuxuu nafyiyey subxaana wa tacaala in waxyaabaha xawaadista ahee ku dhaca makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ku dhicin, oo uusan Ilaahay baahnayn, oon waxba dhalin, oo aan la dhalin, oon wax lamidihi jirin, oo wax la wadaaga uusan jirin. Kulli Ilahay subxana wa tacala saasuu nafyiyey. Kulli marka fiiri, wasfiga Ilahay waa nafyi iyo ithbaat. Wamaa shayna wuu soo gelayaa. Wasafa uu ku tilmaamay bihi isaga nafsahu nafsadiisa fii acdami aayatin, aayadtan ugu weyn fii kitaabi Ilahay, kitaabkiisa aayadda ugu weyn kitaabka Allah subxana wa tacaala, xaytu meesha yaquulu Allahu, alla uu leeyahay: "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum." Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Alxayu ka nool weeye Ilaahay, alqayuumu ka uqumo weeye naftiisa iyo makhluuqaba. Laa ta'khuduhu ma qabata Ilaahay sinatun lulmo, walaa nawmun iyo hurdo. Lahu waxa uu ahaaday maa fi samaawaati, cirarka waxa dhexdooda, iyo wamaa fi lardi dhulalka. Man keebaa daa kan ah alladii kaasoo yashfacu u ergeynhaya cindahu Ilahay agtiisa ilaa biidni Ilahay idankiisa mooye. Yaclamu wuxuu og yahay maa bayna aydiihim wax hortooda, wamaa khalfahum waxa gadaashooda. Walaa yuxiituuna ma koobayaan bishayin shay min cilmihi cilmigiisa ilaa bimaa shaa wuxuu Ilaahay doonay mooye. Wasica wuu u waasac noqday kursiyuhu kursigiisu asamaawaati samaawaadki walarda dhulalkaba. Maxaad carshigan u malaynaysaa? Walaa ya-uuduhu ma dhibahaya xifduhumaa xifdintoodu caalamka sare iyo caalamka hoose, ay laa yukrithuhu walaa yudqiluhu. Wa huwa Ilaahay alcaliyu ka sarreeye wey, alcadiimu ee weyn. Walihaada sidaa darteed ayuu kaana ahaaday man qara'a qofkii aqriya haadihi laayata aayaddan teeta fii leylatin hal habeen ah, lam yazal kama zuulaya calayhi korkiisa min Allahi ilahi xaggiisa xaafidun ku ilaaliyahay, walaa yaqrabu ma soo dhowaado shaytaanu shaytaan xataa yusbixa ilaa waagu uga baryo. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala adilada uu ku jamciyey bayna anafyi waalihbaat. Ilahay waxa uu ku tilmaamay aayadda ugu weyn kitaabka Ilahay subxana wa tacaala, aayadda ugu weyn ee kitaabka Ilahay ku jirta subxaana wa tacaala. Aayad kolka la yidhaahdo waa calaamo aayad, laakiin hadda danta laga leeyahay waa maxay? Waa daa'ifo ama koox ka mid a Qur'aanka aayaadkiisa oo kala soocan oo kala gogo-an kaa wey aayad kolka la yidhahdo. Waa Qur'aanka bimacnaa de qof walba arka aayad meelay ka bilaabatay leedahay, meella way ku dhammaataa. Marka Qur'aankaa isku xidhan ee laakiin aayaddii hore iyo tan dambe fawaasishu u dhaxayso, kaas aayad la yidhahda. Ayib, aayadda waxay ku magac dheertay loo yaqaanaa Aayatulkursi. Cid waliba Aayatulkursi bay u taqaanaa. Aayaddaasi Qur'aankao dhan bay ugu weyn tahay. Qur'aanka markii aayad aayad loo qaybiyo waa aayadda ugu weyn fii kitaab illahi caza wajal. Maxaa daliil waa inay ugu weyn tahay? Daliil waxa way xadiidkii Muslimku uu soo saaray min xadiidi Ubay ibnu Kacab radia allahu canhu. Nabiga sal lla alay slam baa maalin maalmaha ka mida wuxuu yihi rasuulku: "Ubayow, ayu aayatin fii kitaabi illahi acdamu?" Aayadda ugu weyn Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala ma ii sheegi kartaa, buu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku jawaabay Ubay: "Allah warasuulu aclam." Ilaahay iyo rasuulkiisa og. Liannahu shayga adigu haddaadan ogeyn oodan garanayn inaad tidhaahdo laa aclamu cilmiga ka mid tahay, laakiin inaadan shaygii oodan garanaynin ka jawaabto waa jahli, waa iftira. Ubay binu Kacab, qaarigii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: "Ilaahay iyo rasuulkiisa og." Nabigu waa ku celceliyey sala allahu calayhi wasalam, ma ii sheeg buuri. Kadib rasuulku kolkuu ku celceliyey wuxuu yidhi Ubay: "Aayatulkursi." Waa aayatulkursiga miya? Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: "Cilmigu ha kuu tahniyeeye," buu ihi, "Abalmundir, Abalmundirow, cilmigu ha kuu tahniyadeeyo." Bimacnaa waxaa kuu tahniyadeeyey cilmiga. Maxaa sababay inay noqoto aayaddani aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay?
Waxaa aayaddan tadeeta ku jirta inay sugto Ilaahay magacyadiisa, Ilaahay tilmaantiisa, Ilaahay inay ka nasahda wax walba oo aan allaa'iq Ilaahay u ahayn subxana wa tacaala. Saa darteed ba waxay noqotay acdamu aayatin fi kitaab illah. Haddii la weydiiyo aayadda ugu weyn Qur'aanka waa tuma? Waa Aayatulkursi. Suuradda Qur'aanka saddexdii u dhigantana waa Ikhlaas. Haddaba sidee bay xagee ku jirtaa ihbaatka iyo sugiddu? Fa qowluhu tacaala, alla hadalkiisa uhi: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Macnuhu waxa weeye, ilaah la caabudo xaq lagu caabudo ma jiro oo aan isaga ahayn. Wax alla waxa Ilaahay ka soo hadhay oo dhan in la caabudo, cibaadadaasi waa baatil, sax ma aha. Ilaahay wuxuu ihi alxayu, Ilaahay waa ka nool, noloshiisu waa kay daa'imka tahay, nolosha dhammayska tiran ee aan baabi'in Ilaahay isagaa leh, keligii baa iska leh nolol aan dhammaanin, meelay ka bilaabata male, meelay ku dhammaatana male. Waa alxayu, weligii Ilahay ma dhinto subxana wa tacaala, xawaadis kuma dhacdo, meelay ka bilaabato male. Laakiin makhluuqu wixii nool meel buu ka bilaabata, noloshiisu ka bilaabataa, meella wuu ku dhamaaday, lakin laa bidaaya walaa nihaaya Ilahay noloshiisa subxana wa tacaala wa abadan. Ilaahay alqayuum waa ilaaha uquma naftiisa, Ilahay isagaa uquma, Ilahay cidna ma baahno, Ilaahay isagaa naftiisa isagu isu quma, makhluuqana Ilaahay isagaa u quma, oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa hani buu ka yahay, uma baahno, laakiin makhluuqu iyagaa u baahan, iyagaa u baahan. Waxaa nabiga xadiid baa jira sheegaya lafdiga alxay alqayuum inuu yahay ismullahi alacdam inuu yahay, xadiid sheegaya baa jira. Ilaahay nabigu matalan wuxuu yihi waxaa jira magacuu Ilaahay leeyahay, idaa duciya allahu bihi ajaaba, haddii lagu baryada Ilahay wuu ajiibaa, wa idaa su'ila bihi acطaa, haddii aad wax ku weydiisatana Ilahay wuu ku siiyaa subxaana wa tacaala. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, oo Tirmidigaa soo saaray, oo Axmed baa soo saaray, waana Asmaa bintu Yaziid gabadha la yidhaahdo. Shaykh Maxamed Naasirudiin Albanin xadiidkaas sanadkiisa waa taxsiiniyey, waa xasan buuri. Ismullahi alacdam marka waa maxay? Hadduu xadiidkaasi asaxo waa alxayu alqayuum. Ku barya marka, walacalla inuu Ilahay ku siiye subxaana wa tacaala danta aada leedahay. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaaha qayuumka ee naftiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uquma, Ilahay saa uquma subxaana wa tacaala. Su-aal meesha ku jirto waxa weeye su-aashaasi, asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahay ee badan maxaa dhacay in la yidhaahdo labadanaa ah Ilaahay magaciisa weynaa, asmaadiisa weyn? Asmaada oo dhan labadan macno unbayba u noqotaaba bes, labadan macno ee waaweyn oo waa maxay? Waxa weeyaan waa kamaal iyo qayuumiya. Kulli haddii la fiiriyo asmaada Ilahi subxana wa tacaala, ima waxaa kutusinaysaa kamaal, ima waxaa kutusinaysaa maxay? Qayuumiya bay kutusinaysaa. Ilaahay laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, Ilaahay lulma ma qabato. Sinadu waa lulmo, laakiin hurdada ma gaarsiisno. Walaa nawmun, hurdana Ilaahay subxaana wa tacaala ma qabato. Ayib, Ilaahay hurda waxayna u qabanhaynin, lulmana ayna u qabanhaynin, makhluuqan oo dhan waa alxayu alqayuum, isagaa maamulahaya. Ma dhici karta marka, liannahu yaa maamulayi lahaa khalqiga haddii ay qaban lahayd? Ma jirto. Idan laa yajuusu, markuma banaana Ilahi subxana wa tacala inay qabato. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Ilahay isagaa iska leh cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa, xagga mulkiga isagaa iska leh, isagaa boqor u ah, isagaa abuuray, isagay addoommo u yihiin caalamkan oo dhan, ka sare iyo ka hoose labadaba Ilahay isagaa boqorkiisii ah. Man da aladii yashfacu cindahu, cid ergeyn kartaa ma jirta Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala u ergeyn karta, ilaa biidnihi, Ilahay idankiisa mooye. Ilahay hadduusan amrin oosan idmin, Ilaahay kibriyadiisa iyo cadamadiisa cid ag mari kartaa ma jirto oo odhan karta anaa ergeyn. Qofna ma awoodo inuu shafaacada la hormaro. Ma odhan kartid anaa ergeynay, waa in lagu idhaahdo erge, waa in lagu fasaxo. Ayib, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, Ilaahay wuxuu og yahay subxaana wa tacaala, wuxuu og yahay wax alla waxa hortooda iyo waxa gadaash. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala wixii tegey Iyo wax alla waxa inaga horeeya labadaba Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Wixii aan soo dhaafnay iyo waxa mustaqbalka ah, laa yakfaa calayhi shay-un, waxba Ilahay kama qarsoono, Ilahay waa ogyahay. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaaa. Addoommada oo dhani shay Ilaahay cilmigiisa kamida ma ogo ilaa Ilahay wuxuu baray mooye, oo rusushiisa carabkooda Ilahay ku baray subxaana wa tacaala. Wasica kursiyuhu samaawaat waalard. Kursigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, carshigiisu, kursigiisu baan leenahay, Ilaahay wuxuu u waasac noqday samaawaadka iyo dhulka labadaba, cir iyo dhulbaba waxaa u waasac noqday oo ka weyn Ilahay kursigiisa subxaana wa tacaala. Waa maxay marka kursigu? Kursiga xoogaa hadal baa ku jira. Kursiga carshigu ma isku mid baa mise waa kala labo? Xoogaa hadal baa ku jira. Waxaa la yidhi oo qolyaha barhkood ay qabaan kursigu waa isla carshiga. Qolyaha barhkood waxay yidhahdeen maya, ma aha, waa ka gaar. Bale xadiid baa wuxuuba ku soo arooray inuu yahay mawdicu lqadamayn, waa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ku hayo labada gombadood, meeshuu ku hayo weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Waa xadiid Cabdullahi bni Cabaas uu soo saaray, uu warinayo, Xaakimkaa soo saaray, Daaremi baa soo saaray, Ibnu Khuzayma sidoo kaleetuu soo saaray, Ibnu Jariir tafsiirkiisa kusoo, Dabaraani fi lkabiir buu kusoo saaray, Bayhaqi fi lasma wasifaat buu kusoo saaray, Imam Khatiib taarikhdu kusoo saaray iyo walcadama. Ayib, walidalika Sheekh Maxamed Naasir Uddiin Alalbani xadiidkaa sheegahaya inuu yahay kursigu carshiga inuusan ahayna gaar ka yahay, uu yahay mawdicu lqadamayni inuu yahay, waa mawquuf saxiixa buuri. Xadiidku waa mawquuf, laakiin waa mawquuf saxiix ah. Ayib, haddaba kursigiiba waxaa la yidhi alayh salaam wuxuu ka wen yahay samaawaadkii dhulka. Ilahay carshigiisa maxaad u malayseen? Makhluuqa Ilahayna yaa ugu weyn? Carshiga. Yaa ugu sarreeya? Carshiga. Walaa yauudu xifduhumaa, ma dhiba xifdinkoodu iyo ilaalintoodu Ilaahay ma dhibto. Waa maxay labada caalam? Caalamka oo laba un, waxa kaa sarreeya iyo wax kaa hooseeya, labadaa caalam midna Ilaahay ma dhibto subxaana wa tacaala. Maamulkoodu qudradiisa iyo awooddiisa iyo quwada Ilahay subxaana wa tacaala. Wahuwa alcaliyu, Ilaahay waa Ilaaha sarreeya Rabbi subxaana wa tacaala, isagaa iska leh alculuwu lmutlaq, culuwu daat. Ilaahay isagaa iska leh sarraynta mutlaqa ah oo makhluuqiisoo dhan buu ka sarreeyaa. Cala alcarshi istawaa, halkaasuu Ilahay ku ekaaday. Qadarkiisuna, daatadiisu Ilahay way ka sarreysaa makhluuqa, daatadiisu makhluuq oo dhan Ilahay way ka sarreysaa. Sidoo kale Ilaahay qadarkiisuna waa wen yahay oo cid walba waa ka sarreeya. Sifatulkamaal oo dhan yaa iska leh? Ilaahay baa iska leh subxana wa tacaala. Culuwulqahri, addoommadiisa kolkuu maamulayo, qaabka u maamulayo ee uga awoodda badan yahay ee uga sarreeyo ee uu muquumiyo, culuwu lqahri lmutlaq Ilahay isagaa iskale subxaana wa tacaala, leanno shay walba Ilahay isagaa maamulahaya. Alcadiim, Ilaahay waa ka weyn subxaana wa tacaala. Allah waa ka weyn subxaanahu wa tacaala, waa ka weyn. Walidaalika saa darteed tacdiimka kaamilka oo dhan Ilahay isagaa iskale subxaana wa tacaala. Ambiyadu quluubtooda ku jira, malaa'igta Ilaahay, addoommadiisa mu'miniinta, ilan iyagaa garanaya Ilahay cadamadiisa, weynankiisa Allah subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa kolkaad aayaddan macnaheeda fiirisa waxaad ogaanaysaa xaq inay tahay in la yidhaahdo suura aayaddani wa acdamu kitaabin aayatin fi kitaab illah. Qofkii aqriyana shayaadiinta sharkooda oo dhan baa Ilahay ka xijaabaya subxaana wa tacaala. Waad garanaysaan xadiidkii Abu Hurayra, qisadii waad garanaysaan, waa macruuf wey. Shaahidku waa maxay? Waxaynu ku soo jirray bayna nafyi walithbaat, soo maaha? Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u jamciyey nafsadiisa isagoo tilmaamahaya bayna nafyi walithbaat, sugid iyo diidmo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkani wuxuu u sugay inuu Ilaahay sifo dhammaystiran uu leeyahay, naqsi oo dhan buuna Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska nafiyey. Allahu laa ilaaha ilaa huwa. Oo waa maxay? Ilaahnimo ilaah aan ahayn oo jirtaay ma jirto. Yaa laakiin ilaahnimadaa loo sugayaa? Allah subxaana wa tacaala. Alxayu alqayuum, waxaa Ilaahay loo sugay nolol, oo Ilahay wuxuu isu sugay naftiisa nolol iyo qayuumiyo baa Ilahay naftiisa u sugay subxana wa tacaala. Laa ta'khudu sinatun walaa nawm waa nafyi. Ilaahay subxaana wa tacaala lulmo iyo hurdo ayuu naftiisa ka nafiyey.
Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Wuxuu Ilaahay isu sugay boqortooyadiisa iyo mulkigiisa dhammayska tiran ee caalamka dhan isagu boqoriya, caalamka sare, caalamka hooseba. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Shafaacada baa wuxuu ka nafiyey Allah subxaana wa tacaala cid ergeyn kartaa inayna jirin Ilahay idankiisa la'aantiisa, cadamadiisa iyo siduu Ilahay subxana wa tacaala hani u yahay ee khalqigiisa uga sarreeyo. Yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sugay naftiisa cilmigiisu inuu yahay cilmi kamaal lahoo dhammaystiran, maadiyan wa mustaqbalanba, labadaba, hore iyo gadaal, wixii tegay, waxa soo socda. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Waxaa intaan Ilaahay subxana wa tacaala uu ku caddeeyey khalqigu sida Ilahay ugu baahan yahay subxana wa tacaala, naftiisana wuxuu Alla u sugay hani inuu yahay. Wasica kursiyu samaawaati walardi. Ilaahay kursigiisa ayaa loo sugahayaa kamaal oo dhan iyo jalaalla Ilahay isagaa iskale subxaana wa tacaala. Walaa yawdu xifduhuma. Waxa Ilahay naftiisa uu ka nafiyey subxaana wa tacaala cajzi iyo tabardaro Allah subxana wa tacala kuma dhici karto. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Waxa Ilahay subxana wa tacala naftiisa u sugay sarrayn iyo weynan Allah subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ayaa waxa uu leeyahay musanifku, qofkii aqriya aayaddantadeeta habeenkaasoo dhan waa la ilaalinhayaa. Wuxuu ishaaraya xadiidkii Bukhaarigu saxiixiisa kusoo saaray min xadiid Abi Hurayra radia Allahu canhu. Abu Hurayra, kolkaad firaashkaaga tagto, gogashaada, waxaad aqridaa buuhi Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ilaa aad aayaadka aad ka khatinto, aad ka dhammayso. Maxaa yeelay fa innaka lan yazaala calayka min Allahi xaafidun walaa yaqrabuka shaytaanun xataa tusbixa, ayuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Ilahay baa ku xifdinaya waagu ilaa uu kaaga baryana, wax shaytaani ku imaan maayo, ayuu yihi nabigu sala Allahu alay wasalam. Aljamcu bayna culuwihi wa qurbihi wa azaliyatihi wa abadiyatihi. Halkan waxaa lagaga hadlayaa jamcin loo jamcinhayo inuu Ilaahay sarreeyo, Ilaahay dhow yahay, weligii horreeyey, weligiina uu baaqi yahay. Wa qowluhu subxaana wa tacaala huwa alwalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Huwa Ilaahay alawalu, kii ugu horreeyey weeye, kii horreeyey weeye, walaakhiru, ka dambeeye weeye, waaldaahiru, ka daahirkaa weeye, korkaa sarreeya, waalbaatinu, ka dhow weeye ee shay walba ka dhow. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay walba, caliimun, kii og weeye. Ilaahay waa Ilaaha isagu iska leh awaliyo iyo aakhiriyo labadaba, horaan iyo bimacnaa horrayn meel ay ka bilaabatay aan jirin iyo baaqi ahaansho meel ay ku dhammaataa aan jirin. Ilahay isagaa iskale subxana wa tacaala. Labadaa lafdi aayaddan tadeeta macnaheeda Nebi Maxamed baa fasiray sal alla alay wasalam. Xadiidka Muslimkuu soo saaray, nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shayun, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shayun, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shayun, wa anta albaatinu falaysa duunaka shayun. Wuxuu yidhi nabigu: Allahuma anta alawalu, ka ugu horreeyaa tahay Ilaahayow, falaysa qablaka shayun, wax kaa horreeya Ilaahayow ma jiro. Wa anta alaakhir, ka ugu dambeeyaa tahay, falaysa bacdaka shay, wax kaa dambeeya ma jiro. Kullu shayin haalikun ila wajhu, wayabqa wajhu rabbika da ljalaali walikraam. Wa anta aldaahiru, Ilaahu ka sarreeya baa tahay, falaysa fawqaka shayun, wax kaa sarreeya Ilaahay ma jiro. Ayib, wuxuu yihi nabigu sal ly slam: wa anta albaatinu, Ilaahu ka sokeeyaa tahay, falaysa duunaka shayun, wax adiga kaa sokeeyaay ma jiro, lianna shay walba oo qariiba Ilahay saa kaaga dhow subxana wa tacaala, bicilmihi kaaga dhow yahay. Afartan magacee Ilaahay, alawal, alaakhir, aldaahir, albaatin, wuxuu nabigu saaray tafsiirkaa gaaban ee laakiin quruxda badan ee dhammayska tiran ayuu nabigu ku fasiray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay uu nabigu uu ku fasiray Ilaahay inuu koobay shay walba Rabbi subxaana wa tacaala. Ismigiisa ugu horreeya alawal, alaakhir. Xagga zamanka marka la fiiriyo, meeluu ka bilowdana ma leh, meeluu ku dhammaadana ma leh, waa ixaata. Weligii Ilahay waa jiray, weligii oo dambena waa jirayaa. Zamankoon jirin buu jiray, zamanka oo baaba'ay buuna jiri doonaa mar walba Ilahay subxaana wa tacaala. Aldaahiru waalbaatin xagga makaanka weeye, kaasi waa xaggii zamankii. Xagga makaankiina Ilahay shay walba isagaa ugu sarreeya, shay walbana Ilahay isagaa kaaga sokeeya subxaana wa tacaala.
Ibnulqayim Aljawsi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay afartan magac waxay qaabilsan yihiin afar magacoo ka soo horjeeda. Azaliya iyo abadiya Ilaahay isagaa iskale subxaana wa tacaala. Xagga sarraynta iyo dhowaanshaha Ilaahay isagaa iskale. Horraynta uu Alla horreeyey wax walba way ka horreysay waxa isaga ka soo hadhay ee makhluuqa ah. Dambayntiisu weligeed bay dambayn doontaa makhluuq oo dhan oo baaba'ay. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa sarreeya oo khalqiga isagaa ugu sarreeya. Wax ka sarreeya Allah ma jira subxaana wa tacaala. Cilmigiisu shay walba isagaa koobay oo shay walboo dhow isaga Ilahay kaaga dhow Rabbi subxaana wa tacaala. Wa huwa bikulli shayin caliim. Cilmigiisu Ilahay wax walba waa koobay, wixii tegey, waxa jooga, waxa mustaqbalka, waxa sare, waxa hoose, waxa qarsoon, waxa muuqda. Ilaahay laa yaczubu can cilmihi mithqaalu daratin fi lardi walaa fi samaai. Wax ka qarsoon Ilahay subxana wa tacaala ma jiro. Shaahidku marka waxay tahay aayaddanan aqrinay, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu sugay inuu Ilaahay wax walba ixaaday oo wax walba Ilahay koobay, xagga zamanka, xagga makaanka, shay walbana inuu taalacanhayo oo uu maamulayo isagu oo uu awoodo, shay walbana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sarreeyo. Wa qowluhu subxaana wa tacaala, iyo Alla hadalkiisa uhi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Watawakal, waxaa tala saarataa, cala alxayi, ilaaha nool, alladii ilaahaasoo laa yamuutu aan dhiman haynin. Wa qowluhu, ilahay hadalkiisa uu uhi: walxakiimu alkhabiir. Ilaahay waa ilaah xikmadda oo saaxiibka, khabiirkee shay walbaba Ilaahay og subxana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay isu sugay oo yidhi Ilaahay: watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu. Haddaad cid tala saaran hayso, tala saaro man laa yamuutu, weligii mid aan dhiman haynin, man laa yacjizu, weligii mid aan cajuzaynin, man laa yuqdaru calayhi, weligii mid aan isaga la awoodi karaynin, man laa yus'alu, weligii mid aan la weydiinhaynin. Tala saaro, lakiin makhluuqaa tala saaranin. Saa darteed baa Ilahay wuxuu uhi: waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu, uu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Makhluuq marka see u tala saaran kartaa? Marka waxaa la yidhi Nabiga sala Allahu alay wasalam: waxaa tala saarataa Ilaahay isagu nool, weligii aan dhiban haynin, weligii. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu khaas la yahay Ilaahay inuu isagu weligii noolaa oo weligii noolaanhayo, oo masaalixda addoommada qofkii maslaxa iyo dantiis doonaya ay awlo u tahay Ilaahay inuu weydiisto subxaana wa tacaala, meel kale yuusan la aadin, lianna waxaa loo sheegay mid nool oo weligii aan dhiman haynin. Sifadaa Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Cid kale oo tilmaantaa yeelan kartaay ma jirto. Shay walba oo noloshiisu bilaabatay geeridaasa ku xigaysa. Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Ilaahay ma dhinto. Bal haddaba fiirso, waxaynu nidhi waxay iska saarantay Ilahay tilmaantiis o dhan, alithbaat walnafyu. Watawakal cala alxay. Maxaa Ilahay isu sugay subxaana wa tacaala? Sifatu alxayaat. Ilahay waa nool yahay subxana wa tacaala. Wuxuu Alla naftiisa ka nafiyey haddana geeri. Laa yamuutu, weligii Ilahay ma dhiman hayo subxaana wa tacaala. Ayib, wa huwa alxakiimu. Ilaahay waa Ilaaha xikmadda u saaxiibka ah. Ilaahay xakiim waxaa soo gelaya macaani laba ah. Macnaha koobaad, Ilaahay horta waa xaakim oo khalqigiisa isagaa horta xukuma. Rabbi subxaana wa tacaala amarkiisa kownigaabuu Ilahay ku xukumaa. Kow, amarkiisa sharciga ah buu Ilaahay ku xukumaa subxana wa tacaala, adduun iyo aakhiro labadaba. Ilahay isaga addoommada o dhan maamula. Sharcigiisu haddana amar ku bixiyey maxay in la isku maamulo. Walidaalika Rabbi subxana wa tacala horta waa xaakim isagoo halka xaggaa la fiiriyo waa xakiim. Midda kaleeto, xagga kolkuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax xukumahayo, xukunkiisa oo dhan waa xukun wada mutqin ah oo la sugay, xikmadii ay ku jirto, shay walba meeshii loogu talagalay buuna Alla dhigaa subxana wa tacaala. Lama garamaro. Makhluuqu waxay yaqaanaan wax la yidhahdo surmaseegto, adoo wax sax isleh baad qaldaysaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba Ilaahay sidii uu ku fiicnaa buu dhigay, sidii uu ku fiicnaa. Saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey makhluuqa Ilaahay si Shay walba sidii uu Alla ugu talagalay inaan laga bedeli karin, leannu xikmadda ka soo horjeedaa. Ilaahii abuuray baa wuxuu ku abuuray xikmu Ilahi subxana wa tacala uu ka abuuray. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. Ilahay ragga rag buu ka dhigay, xikmaddu waxay ku jirtaa ragga inuu ahaado, dumarkana Ilahay wuxuu ka dhigay dumar, xikmaddu waxay ku jirtaa dumarkooda inay ahaadaan. Habeenka Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala in lagu asturnaado, la seexdo, la nasto, xikmaddu waxay ku jirtaa saa. Maalinta Ilahay wuxuu ku talagalay subxaana wa tacaala in la noolaado oo la shaqaysto oo la socdo, xikmad saasay ku jirtaa. Noo fiirsada, wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumay xikmad baa ku jirta. Ayib, ciyaar kuma jirto. Cirkan iyo dhulka intaa leeg baa Ilaahay wuxuu ihi: ma waxaad u malayseen inaanu abuuray xikmad la'aan? Inaanu abuuray miyaad u malayseen, buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Ayib, alkhabiir, Ilaahay waa xog ogaal subxana wa tacaala, khibrad dhammaystiran buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Khibradda waxaa laga wadaa wuxuu Ilahay isku sii ogyahay subxaana wa tacaala shayga daahirkiisa, waxa muuqda iyo waxa qarsoon, waxa tegey iyo waxa soo socda. Ilaahay waa ogyahay subxana wa taala, isku si buu ogyahay. Shay walba xaqiiqadiisu Ilaahay ogyahay, wax walba xaqiiqadiisu Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Ayib, laba magac buu Ilahay marka subxaana wa tacaala isu sugay aayaddan, oo waa maxay? Alxakiim, alkhabiir. Laba sifo oo dhammaystiran bayna xambaarsan yihiin, oo waa maxay? Alxikma waalkhibra. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: watawakal, waxaad tala saarataa, cala alxayi, ilaaha nool, alladii ilaahaasoo laa yamuutu aan dhimanhayn, wa huwa Ilaahay alxakiimu, ka xikmadda u saaxiibka aweye ama xaakimka ah. Labada waan fasiray, ogaada. Alkhabiiru, xog ogaalkeehe ee shay walba og. Saa darteed Nebi Maxamed waxaa la yidhi sala Allah alay slam: walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilaahay siduu kugu warramo khabiirka cid kuugu warrami kartaa ma jirto. Ixaatatuhu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.